Gobolka Geeska Afrika oo xasilooni aanay ka jirin intiisa badan 50kii sane ee u dambeeyey, ahna meel nugul oo faragelintu ay ku badan tahay, ayaa mar kale wajahaya colaado socda iyo kuwo huursan oo aan la aqoonin marka ay qarxi doonaan. Waddamo leh awood milatari iyo mid dhaqaale oo aan ku oolin mandaqadda ayaa lugta kula jira xiisadaha hadda taagan. Dalalka Ruushka, Turkiga, Imaaraadka Carab, Iiraan iyo Masar ayaa dhammaantood door ku leh xaaladaha taagan. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika, dagaalla sokeeyana ay ka soconayeen in ka badan 30 sano, waxay sanadkani heshiisya difaac ay la gashay dalalka Masar iyo Turkiga oo xulufo ay la noqotay. Heshiisyadani ayaa waxa soo dedejiyey kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay saxeexeen is-afgaradkii badda 1dii bishii January ee sanadkani 2024-ka, tallaabadaas oo Soomaaliya ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Waxaana Masar oo Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay qaybsiga biyaha webiga Niil, kadib markii Itoobiya jiinka webigaasi ay ka dhistay biyo xidheen weyn oo laga dhalinayo korontada oo yarayn kara biyaha u qulqula dhanka Masar, ayaa Masaaridu waxaa go'aan ay ku gaadheen inay ciidamo milatariya iyo saanadba ay geeyaan Soomaaliya, waxaana taasi walaac ay ku abuurtay Itoobiya. Suudaan waxaa ka soconaya dagaal sokeeye muddo ka badan sanad, waxaana uu u dhexeeya jenaraalka xukuma golaha milatariga ee Cabdifatax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiye ciidanka fallaagada ee RSF, waxaana ciidankaasi taageero uu ka helaa Imaaraadka Carab. Maamulka milatarigu waxa uu isna kaalmo ciidan uu ka helaa dalalka Masar iyo Ruushka. Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta Yemen waxaa la sheegay in xidhiidh aan la ogeyn inta uu leegyahay ay la leedahay maamulka milatariga ee Suudaan. Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxa walaaca ugu weyn ay ka qabaan Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxa walaaca ugu weyn ay ka qabaan kooxaha Islaamiyiinta ee xag jirka ee ku sugan Geeska Afrika oo ay u arkaan inay xukunadooda ay halis ku yihiin. Waxaana waddamadan isha ay ku hayaan Turkiga oo kooxahani aan dhib u arag, isla markaasina ay aaminsan yihiin inuu u adeegsan karo, inkastoo dowladda Ankara qayb ay ka tahay isbahaysiyada caalamiga ee la dagaalanka argagixisada. Meesha ugu muhiimsan ee lagu loolamaya waxa weeye Badda Cas, waxaana saamayn muuqata ku leh Iiraan, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Masar. Baddani oo ah mid istaraatijiya ayaa waxaa ka gudba 12% ganacsiga u kala goosha adduunyada. Imaaraadka iyo Masar waa saaxiibo, laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin qadiyadaha dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Masar waxay cadow u taqaanaa Itoobiya, mana doonayso in Itoobiyaanku ay Badda Cas meel ka helaan, halka Imaaraadku uu yaqaano Itoobiya saaxiib uu la leeyahay xidhiidh ganacsi iyo mid siyaasadeedba. Dhanka Suudaan, labadani waddan waxay kala taageeraan maamulka milatariga iyo mucaaradka fallaagada ee ka soo horjeeda RSF.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.